Wararka saaka ka imaanaya magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ayaa ku waramaya inay degan tahay xaaladdu kadib dagaallo xooggan oo saacadii lasoo dhaafay halkaasi ka dhacay. Wararka Himilo Somali TV ka helayso ayaa waxay sheegayaan in saacadihii ugu dambeeyay ay dhaceen dagaallo xooggan oo halkaasi la isku adeegsado hubka noocyadiisa kala duwan, balse hadda xaaladdu tahay mid degan, inkastoo laga cabsi qabo in dagaaladu ay dib u qarxaan maadaama labadii ciidan ay is horfadhiyaan. Odayaasha dhaqanka ee maamulka Puntland ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxa ay ku dhawaaqeen labada dhinac ee isku haya dagaalka ka dhacaya magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ay aqbalaan in la joojiyo dagaalka. Inta la ogyahay, 23 qof ayaa ku geeriyootay halka dhaawacuna uu ka badan yahay 30 kale. Dagaalka maalinimadii shalay ka dhacay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland oo soo gaaray tan iyo xalay. Dhankooda, siyaasiyiinta kala duwan ee dalka ayaa waxay ka hadleen dagaalkaasi iyaga oo fariimo kala duwan u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka mid ah mas'uuliyiinta kala duwan ee ka hadashay, islamarkaana sheegtay in dagaalka magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland uu yahay mid nasiib darro ah, islamarkaana aan laga rabin inuu xilligaani ku soo aado. Waxa uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dhammaan dadka kala duwan ee halkaasi ku dagaalamaya ugu baaqayo in ay xalka wada qaataan oo ay xiisadda dejiyaan. Dhankiisa, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka hadlay dagaalkiiba shalay ka dhacay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ayaa waxa uu sheegay in uu nasiib darro yahay in dagaal halkaasi ka dhaco, kaasi oo salka ku haya arrin lagu dhammayn karo isfaham iyo sidoo kale wada xaajood, isagoo sheegay in caasimadda Puntland ay astaan u tahay nabadda iyo sidoo kale amniga Soomaaliya. Waxa uu sheegay inuu ku kalsoon yahay garashada iyo sidoo kale aqoonta dadka Puntland oo uu ka rajeynayo inay si degdeg ah ugu istaagaan daminta dhawaaqa rasaasta, soo celinta amniga iyo sidoo kale adkeynta dowladnimada. Dhankeeda, beesha caalamka oo war-saxaafadeed ka soo saartay ayaa si adag uga hadashay dagaalkaasi. Saaxiibada beesha caalamka ee Soomaaliya ayaa baaq degdeg ah ka soo saaray dagaalkii shalay ka qarxay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland oo u dhexeeya ciidamada kala taabacsan madaxweynaha maamulkaasi Puntland iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ah. Saaxiibada beesha caalamka waxay ka walaacsan yihiin dirirta ka socota Garowe iyo saameynta ay ku leedahay dadka rayidka, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Saaxiibadu waxay ku baaqayaan in si degdeg ah loo dejiyo xiisadda laguna soo dabaalo xasilooni. Waxaana ugu baaqaynaa dhammaan daneeyayaasha siyaasadda inay yeeshaan wada hadal, kaasi oo ah tubta keliya ee lagu xallin karo khilaafaadka, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay beesha caalamka. Saaxiibada beesha caalamka ayaa waxay intaasi ku dareen in khatarta isu soo taraysa ee dhowaanahanba ay halis gelinayso natiijada wanaagsaneed ee laga gaaray doorashadii golaha deegaanka ee dhowaan ka dhacday Puntland. Dagaalka u dhexeeya ciidamada Siciid Cabdulaahi Deni iyo ciidamada taabacsan kooxaha mucaaradka ee kasoo horjeeda go'aanka baarlamaanka Puntland oo ku furayo dastuurka si wax looga beddelo qodobo ka mid ah dastuurka ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli la filayo in dhowaan lasoo gebagabeeyo doorashooyinka qof iyo codka ee maamul goboleedka Puntland. Cabduqaadir Barhiimilo, Somali TV, Muqdisho.